Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha mudan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan sameyneynaa qada yaroo fudud oo ka duwan qada Soomaaligeenii bariis iyo baasta ahayd. Maanta waxaan sameyneynaa pizza. Pizza saad ogtiinba caruurtu way ka helaan, maasha Allah. Marka maanta pizza ayaan la wadaagayaa. Please, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada u dir. Aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, waa kaas asxaabay, videoga inta kale sii daawo. Maanta waxaan kula wadaagaynaa insha Allah sida pizza loo sameeyo. Ilmaha maalin kasta haddaa bariisun la garab joogto, dee cuntadii way nacayaan. Marka waa inaa ilmaha cuntada loo badbedilaa, maasha Allah. Anaga kolley barbaroonina kuma darin because ilmaha nooma cunaan. Waa kaas, maasha Allah, isla socod wanaagsan.
Wax kasta waxaad gacantaada ku samaysataa kaaxiga, maasha Allah. Waa kaas, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin baradhaha la shiilay. Aad baan u jeclahay. Asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Wax kastood jeceshiin oo wanaagsan annagaa nila diyaara. Waa kaa bizzahayga.
Haa, waa kaas. Waxaan u baahanahay xabad khamiirisa ah iyo sokor yar iyo milix yar ayaad isku qaraacaysaa iyo biyo yaroo qandac ah. Intaas baa isku qaraacaysaa, kadib xoogaa baa dhigaysaa, bac baa saaraysaa. Saas markay kuu soo baxdo.
Soo sameeyey waa fixsadii ama waa khamiirsadii. Marka hadda daqiiqda ayaan diyaarin doonaa insha Allah.
Maasha Allah, waa taa daqiiqdeedii. Daqiiqda si fiican baa u xashaysaa, inay aada u jilcda maahin, inay adkaatana maahin. Kadib kaas daqiiqdii saliid yar baa korka ka marnaya, bac baan saaray. Waa inay xoogaa ii taalaa inta iisoo faxaysa insha Allah. Chickenkayga iyo suugadii casaankii amba yaanyadii casiid ayaa diyaarsanaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haa, waalkan halkan meeshan waxay noogu karsamayaa waa chickenkeenii iyo basal iyo xoogaa waxaan ku daray bahal danduurigii, danduuriga oo reerka ka dhigaya. Waa kaas, danduuriga yar baan ku daray, milix yarna waan ku daray, in yaroo filfilana waan ku daray si ay dhadhan macaan u siisay in yar. Waa kaas, halkan waxaa noogu diyaariyey tamaadkeenii gaduudkii, waxaan ku daray xabad toona bas. Maasha Allah, waa kaas, meeshan waxay noogu diyaarsan waa chickenkeenii. Waa kaas, saas buu soo baxay. Halkana waa yaanyadeenii aan sameynay, halkana waa cheeskii aan soo jarjarnay. Halkan saxan baa inoo yaala, saliid yar baan marinaynaa xoogaa iyo daqiiq yar baa ku daadinaynaa. Waa kaas, daqiiqdeeni saas bay soo baxday, maasha Allah, sidii la rabay soo baxday, waa la aqbalay. Hadda waa fidinaynaa le insha Allah, waa fidinaynaa. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ka heli doontiin. Waa kaas, hadda waa fidiyey. Waxaa ugu horeysiineynaa waa yaanyadeenii casayd. Yaanyada marka gacanta lagu sameeyo, dadba hadday rabaan ketchup bay ku darsadaan, yaanya shishiid diyaarsan bay ku darsadaan, laakiin aniga yaanyada caadiga oo freshka aad baan u jeclahay. Xoogaa in yaroo filfil aad ku dareysaa beenbeena, jab yaroo maraq digaaga, saliid yaroo beenbeenana waa ku dareysaa. Maasha Allah, aad ayay u macaan tahay. Waa kaas, hadda yaanyadan kor ka marinaa. Yaanyada kor markaa ka mariyo, waa kaas. Alla, yaanyada qurux badana sideeda. Qofkii yaanyaduba horta sideeda waa dawo, waa dawo oo waxaa la yiri qofka yaanyada maalintii xabad yaanyaa cuna, kansar iyo xanuunada caynkaas ee beerka kuma dhacaan baa la dhahay. Waa kaas, hadda cheese, hadda chickenkii baan kor kaga shubayaa, maasha Allah. Waa kaas, chickenkii baan kor kaga daadiyey. Ilmaha chickenka way jeclaanayaan wallaahi, dhadhanka danduurida aad ayay u macaan tahay. Aniga xoogaa ilmaha ii joogi, wallaahi pizzaha banaanka ma cunaan, laakiin pizzaha aan guriga ku sameeyo wallaahi tastigiisa aad bay uga helaan. Wax yaroo ilmuhu jecel yahaa loo garab dhigaa, potatoes baa loo dubaa amba chips baa loo sameeyaa. Waa kaas, maasha Allah. Hadda cheeseka ayaan kor kaga darayaa. Cheeskan meel kasti ayaa Qaahira laga helaa, supermarket kastuu yaalaa. Ana waxaan isticmaalaa midka ay dhahaan Panda cheese mozzarella, maasha Allah. Waa kaas asxaabey, la wadaag asxaabtaada, asxaabtaada la wadaag, maasha Allah. Wax kasta waxaa ugu wanaagsan waxaad adiga gurigaaga ku samaysato, had nadaafadiisa iyo wanaagiisa aad u jeedo, waxaabaad ilmahaaga. Hadda foornadaan gelinaynaa. Foornada waxaan ku shiday 180. Waxaa ku daynayaa haddii ilaa rubuc saac ilaa 20 midhidh. Markuu hoos ka bislaadana kor baa u shidayaa, maasha Allah. Waa kaas, pizzaheeni saas buu noo soo baxay. Aad baa u mahadsantihiin.